Kulan duco iyo Quraan akhris ah oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho iyo madax ka socota hay'adaha warbaahinta ayaa maanta lagu qabtay xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Suugaanta iyo Dhaqanka ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa loogu duceynayay Maxamed Ciise Koona iyo Cabdulaahi Jaamac oo ku shahiiday masiibadii 29-kii bishii Oktoobar ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Cabdinaasir Xirsi Aadan Iidle oo mar ay soo wada shaqeeyeen Shahiid Cabdulaahi Jaamac.
Marka Cabdullaahi Jaamac markaan wax dib u raaco, 2007-dii ayuu magaalada Muqdisho ka cararay. Wuxuu uga tegey amni darro ka jirta magaaladaas. Waxaa maanta marka la yaab leh 15 sano kadib in meeshuu amni darrada uga cararay inuu haddana ku geeriyoodo. Waa wax aad looga naxo. Waxaa kaloo aad laga naxayaa ninkan kale ee Koona la yidhaahdo, dhallinyarada ahaa, isna la naxariisto, oo isna qaraxii koowaad markuu dhacay isagoo u adeegayay shacabkiisii haddana ku geeriyooday. Marka waa labo saameynteeda leh oo aanan weligay ka sabri doonin intaan nool nahay. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, shuhaday ahaayeen, shuhadadooda Allah u aqbalo. Ehelkooda iyo qaraabadoodana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iibaan ka siiyo, innaga samir iibaan laga siiyo. Qur-aanka aan u akhrinay iyo ducadaan u ducaynayna waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu ka dhigo shuhado rasmiya oo aan soo laaban oo jannad firdows lacla Ilaahay ugu bashaareeyo. Waxaan u mahad celinayaa mudan yaal marweyne kasoo qaybgalkiina, waa idinkugu mahad celinayaa idinkoo madax iyo wariyaal isugu jira oo bahda warfaafinta ka tirsan oo dhan oo iyo weliba ehlada marxuumiintii naga geeriyooday Cabdullaahi Jaamac iyo Maxamed Ciise. Waxaan leeyahay labaduba annaga naga wada dhinteen, xanuunka idin haya ayaanan haya. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu janno firdows ka waraabiyo. Kasoo qaybgalkiina aad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax iyo agaasimaha TV-ga gobolka Banaadir Cabdulaahi Wiish ayaa ka hadlay kulanka.
Saaxiibadeennaa dhintay Allah u naxariisto. Islaamaha waaweyn ee waalidka berigii hore yaa waxaan soo gaarnay markaad waraysanayso odhanayso, "Eeddo, carruur imisaad leedahay?" Markaasay ku leedahay 5. Markaasaad leedahay, "Imisa halka hadda kuu joogta?" 4. Oo kii kale mee? Ilaahay saa jeclaaday, Ilaahay saa jeclaaday. Marka Cabdulaahi Jaamac iyo Maxamed Ciise hadda Ilaahoodaa naga jeclaaday, waynu u ducaynay, qur-aankiina Allah u aqbalo.
Cabdulaahi Jaamac, Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Wuxuu ka baxay, siduu saaxiibka Iidla sheegay, dalkan wuxuu uga cararay amni darro, meel amnigu joogay waa la soo waday, intaa la keenay, intuu ku geeriyooday asagoo meel amni joogo ayuu amni darrada uu ka cararay uu ku soo noqday uu ku geeriyooday. Waad garan kartaan in nin walbaba meesha loogu talagalay inuu ku baxayo. Maxamed Ciise, Ilaahay u naxariisto. Aniga Cabdullaahi Jaamac aqoon badan uma lahayn, laakiin Maxamed Ciise Koonaa inta aan dalka ku soo noqday ayaan, Ilaahay u naxariistee, isbarannay. Wuxuu ahaa nin inta aan arkayay u istaagnaa u qidmaynta ummaddan dhibaataysan. Wuxuu mar walbaba diiradda saari jiray inuu dadka liito codkooda soo gaarsiiyo dadka kale walaalaha oo muxsiniinta oo raba inay caawiyaan. Arrimaha bulshada ayuu aad ugu shaqayn jiray. Anigana ma aragtay intii isqaraxa dhicin ka hor, maalintii ugu dambeysay waxay ahayd aan umalaynaa 10 beri ka hor intuusan geeriyoon, waxaan ku arkay meel uu fadhiisan jiray oo Xaawataaka hoteelka agtiisa ah. Runtii waa ka tacsiyanaynaa. Waxaan rabaa inaan arrimaha, maadaama laga wada tacsiyey, aan ku xoojiyo. Maxamed Ciise wuxuu ka baxay, wuxuu ka tegey famil, cunug yaroo hadda ifka waxaan umalaynaa sanad ma gaarin. Waxaa waajib naga saaran kulli intii ay maarata suxufiyiinta ka geeriyoodan, waajib baa naga saaran. Laakiin haddii aan eegno, Maxamed Ciise waa ka duwan yahay dadka kale, maadaama ehelkiisana sida hadda laga sheegay qaraxyo ay ku dhinteen ee isku sii wada baxeen, maadaama hadda adeer iyo walaal kale oo hadda jirin, waxaa waajib na saaran ay tahay in inteynaan aan u noqono waalid cunugaasna maaragtay aan u istaagno siduu maaragtay u dareemin in garabkiisa laga wada maqan yahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay afhayeenka xukuumadda iyo agaasimaha Raadiyo Muqdisho Maxamed Kaafi Sheekh Abuubakar, iyagoona sheegay inaysan suxufiyiintu aysan dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha la xiriira argagixisada.
Oo dhibaato ku haya shacabka Soomaaliyeed.
Ummadaadoo baaba'aysa dhexdhexaad kama noqon kartid. Xitaa adduunka in dhexdhexaad laga noqdo iska dhaafe, argagixiso lalama heshiiye, xitaa gorgortan lalama galo. Qof marka ay afduubtaan xitaa oo ay lacag weydiisanayaan, lacag in la siiyo lala gorgortamo xataa adduunka sharcigooda ma qabo. Walaalayaalow, marka bahdiina warbaahinta oo anigu aan ka mid ahay oo dadka meeshan jooga maanta ay ka mid yihiin oo labadaa wiile walaalaheenna aan xusayno baroordiiqdoodii, waxaan dhihi lahaa sidan si maahe aan iska bedelno. War momentum waxaan haysanaa, fursad weligeed aan soo marin Soomaaliya 15kii sane ee Shabaab lala dagaalamayay. Meel ay jiraan maanta cabsi, dadku waxay ku abuureen cabsi, laakiin cabsidaa way baaba'deen. Waxaana kutusaysa dadkii Soomaaliyeed inay soo baxeen. Waxaa kutusaysa dadkii in afka u daboolnaa maanta aysan afka daboolanayn. Waxaa kutusaysa in dadkii lacagta siin jiray ee lacagtooda dadka lagu dili jiray, qarxin jiray, inay diideen maanta ganacsatadii.
Runtii Maxamed Ciise intaan ka aqaanay waa isla shaqaynay, waa isla safarnay. Wuxuu ahaa nin afgaaban, aada u dhowrsoon, aragtina leh. Suxufiyiinta aragtida leh aaday u yaryihiin. Nin aragti leh, dadka u qareema, dadka jilicsan u hadla. Xilligaas oo musiibada ay ku dhacdana shaqo ka soo baxay oo ummadda Soomaaliyeed u adeegaya uu ahaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo koobo: walaalaheen waa geeriyoodeen, Allah u naxariisto, laakiin annaga laba wado ayaa hadda noo furan. Waddada koowaad, Maxamed Ciise sida la sheegay wiil yar ayuu ka dhintay. Hooyo uma aysan joogin Maxamed, aabba uma joogin, walaalo uma joogin. Marka wiilkaas yar ee sabiga ah maanta wax qoysa wuxuu ka haystaa hooyadiis oo keliya. Kow, wuxuu nooga baahan yahay horta garab istaag. Sidaan isku naqaano, marka ay musiiba dhacdo maalmaha hore ayaa qofka loo tatacsiiyaa, kadib waa la iloobaa. Marka hadda inta uu dhiigga qoyan yahay, waxay ila tahay in qof kastoo annaga naga mid ah oo dhexda xirto wuxuu heli karo qoyskaas oo ku kaalmeeyo. Wax weyn oo ma taqaannaa qiime leh oo muuqdana inaan qoyskaas ku saacidno. Wadada koowaad oo noo furan waaye. Wadada labaad oo noo furan waxay tahay taariikhda saxaafadda Soomaaliya, ilaa laga soo bilaabo markay jireen wargeysyada, ilaa laga soo bilaabo markay jirta hal idaacad, ilaa iyo maanta oo warbaahinta Soomaalida haddii qalin warqad loo qaatay aan la tiri karin, mar kasta waxay saameyn ku lahayd isbedelada dalka ka dhacay. Maanta waxaa noo furan hal wadda oo ah in aan waddankan isbeddelkiisa qayb ka qaadano. Haddii isbeddelkiisa aan qayb ka qaadan weyno oo aan dhahno walaalaheen dhimanaya dhedhexaadaan ka nahay, musiibada dhexaysa dhedhexaadaan ka nahay, waddankan gubanaya dhedhexaadaan ka nahay, dadka Soomaaliyeed dhimanaya dhedhexaadaan ka nahay haddaan dhahno, ogaada mid mid ayaan u dhimanaynaa.